Soo dhawaada. Ciyaal baa anigii igu bilaabee. Hede, se wax u socdaan. No. Yes. Kan ku dhufo. Ciyaal baa bilaabee, laakiin hawada ka saaraya, suga. Waa maxay live-kana weli kusoo jira? Okay, wait a minute, hawl baan gacanta ku yara hayaa, dad baan ina dhaafinayaa, khaarijinayaa, khaarijis maxaa emailkooda maca iyaga. Yeah. Inkastoo bilaantiyo baxsanaantan ku qabo. Good. Iminkaan hadda waa xogaanaya. Kan ku dhufo. Oh, ikaada niyo, waxbaan ka shaqeynaya. Okay, kan suga. Okay. Ah, okay, good. How Areedhe, areedhe, waa islaamaya kobadhe. Ciyaal baan iimayladoodii ka shaqeynaya kobadhe. Ila waa wey qaar yararba. Waariya Ilyas, ii war. Waa maxaa sir oday? Waa waari war. May ciyaal yarar baa jiro imika. Warniyo kaalay, Facebookgayga horta haddii aybay u suuro geli lahayd inay jabsadaan, maxaa faa'iida ku qahlayaan? Su-aashaasaan doonaya isweydiiye. Waxaa iga yaabiyey horta ogaadeen kuma yaqaana Facebookyada sida loo jabiyo, ilaa weerarba ilaa xalay sidaa Facebookgayga ugu socday. Waar dee nimankii ogaadeen kuwa ilbaxeen yaa waaryaa. War nimankii ogaadeen Cabdi Maxamuud Cumar la shaqayn jiray jaajuusiinta ahaa waa ilbaxeen. Diinta Nebi Maxamed waa ilbaxeen. Ilaa saaka 7 email baan xidhay, 7 email ayaan ilaa saaka ka xidhay. Laakiin ninkii ugu cilmiga badnaa, ninkii ugu cilmiga badnaa, ninkii iminkay soo ataagay ba waa ninkii ugu cilmiga badnaa, ninkii iminkay soo ataagay ba yaa.
Iminka ma inaan anigu maydaan arkaynin oo mar keliya baan waxaan arkay iyadoo laleeyahay 22 option kala dooro, halkaas sidaas kaa dooro, kaa. Wallahi dhaantada ilbixisa ilaah bay yaa waa nimanka ilbaxe, wallah nimanka ilbaxe ma garanaysaan? Markaa nimayo bal iska daalanaayo saaka salaadii baan jarmaado iska jarmaadada iyo Yurub iyo orodkeeda weeye, ma garanaysa? Arbacadana fasax baanu nahayba, Ilaahay ka dhigo. Weligood bay shan bada weligood bay shaambada soo wada jiray. Maye, ogaadeen badan baa ila soo hadlay ilaa xalayo, aada u tiro badan. Waxaa ila soo hadlay ugaasyo ogaadeena siday sheeganayeen iyo suldaano, dee anagu kuwaasaan u naqaanaa, iyagoo igu lahaa marka aniga Injineer Amiirow ama boqorka Direedow, anagu Ina Iley haddaanu nahay Ogaadeen, Ina Ileynimo matelo Ogaadeen ahaan, anagu cidna waxba uma qabno, cid walba walaaltinimaanu la rabnaa. Waxaanu kaa codsanaynaa haddii aad tahay ninkaa dee sheeganaya boqorka Direed inaad arrintaa Shiniile iyo Dirdhaba iyo arrintaa ka bilaabantay inaad joojiso. Dee dad baad dhulkoodii ku doonateen baan anigu ku wariya, maxaa lagu joojinaya? Sidoo kale waxaan wada xidhiidhnay salaadiyiintii halkaa joogtay, waa wada xidhiidhnay, waxbaanu isku ogna Ina Iley saaka kala bixi mayno. Ina Iley wuxuu nooleeyey qabiil, Ina Iley wuxuu nooleeyey cunfi, Ina Iley wuxuu nooleeyey dhibaato. Wixii meeshaa ka dhacay Ina Iley baa mas-uul ka ah. Waxaan maqlaya saaka magaaladii Gaashaamo oo iyadana xaalad qalalaase uu ka taagan yahay, sidaa hadeerto wararku igu soo gaarayeen. Waxaan kaloo maqlayay iyadana Belidhiig oo maanta wiilo dhalinyaro ay weerareen xeradii, xere ay sheegeen meesha inay ku leeyihiin. Waxaan leeyahay war hala isdejiyo, hala isdejiyo. Wallaahi maanta Etoobiyaan inaanu shaqaynaynin, ama waxaan dadkan Etoobiyaan bay wada noqon doonaan oo dad Etoobiyaana oo ay walaalnimadu ka dhexaysay noqon doonaan oo dhulkan ku wada ceesha, oo dhulkan waa dhulka iyagii, cidna marti ugama nihin, Ina Ilayna marti ugama nihin, cid aanu u daba fadhiisanaynaana ma jirto. Laakiin waxaanu anagu ballan kuu qaadaynaa Ina Ilayow, haddaanu nahay qurba joogga, inaanad mar dambe aanay dhici doonin inaad hooyo sabab la-aan ku disho, inaad inan miskiinada sabab la-aan ku disho, inaad dhul aanad lahayn aada doonato. Laba arrin labadaba waanu qaadanaynaa. War dhulka Soomaaliyeed oo dhan min Diri Dhabe min xuduud to xuduud ha la mideeyo oo hal madaxweyneha loo yeelo oo madaxweyne keliya dhulkaa ha ka wada taliyo, ciddu doona ha noqdee, taa waa aqbalayna. Diri Dhabena madaxweyne ha yeelato, Jigjigana madaxweyne ha yeelato. Runtii nalama qurux badna, laakiin waxaanu jecel lahay madaxweyne keliliya oo kilila amis meesha la yidhahdo xukuma, annagu diyaar baanu unahay. Diri Dhabe 2 sanana Oroma madaxweyne ka noqota, 2 sanana Ciise, dadkaa doorta. Annagu laakiin waxaanu doonaynaa, ma rabna arrintaa, waxaanu doonaynaa in la geeyo boqortooyada Dirdhabe, caasimadda in Dirdhabe laga dhigo, Jigjiga inay noqoto gobol. Sidaasaanu anagu doonaynaa oo dalka lagu soo celiyo sidiisii, oo madaxweyne daacada oo ummaddan dhulkooda suga la helo. Waa la waayey soo maaha? Xarshina caasimadeedii bay noqonaysaa.
Haddaanu nahay boqortooyada Direed ee Hawdka degta, Xarshin baa noo noqonaysa caasimad. Dee bal markaa labadiina caasimadood aynu soo eegno, labada caasimadood aynu soo eegno. Dir Dhabana caasimad baanu ka dhiganayna. Ina Ilayow, waxaad hesho annaga waxbaa naga siin. Haddaad maanta aaminsan tahay Liyu Bolis, war dadkaygu waa ilbaxeen, dadkaygii hawd iyo waraabowtaag iyo xabasho weeye dunida cunaan. Waar wixii la fashili fashiluu, wallahi iminka fashiluu, waar fashiluu yaa Ibnu Ilay, fashiluu. Adeer, u sheeg naftaada, u sheeg inaanu kursiga kugu imanayno. U sheeg naftaada, beenta ka daa. Waxaan soo bandhigayaa habeen hore adiga oo live ku jira oo le shirar baan gelayaa, aroorta waan daallana waan seexanaya. Shirarkaad gelaysa ma waxay ahaa inaad beelweynta Dir ku duusho? Afkaaga laga hayaa inuu Ilayow genocide baa tahay, genocide baa tahay, gacan ku dhiiglaa tahay, ina Morgan baa tahay, Morgan two baad noqotay, Tuka two baad noqotay, Cali Samatar three baad noqotay. Waanu ku dhaafinaynaa wallaahi bilaahi tallaahi inaan ummadda kaa qabanaan ugu ballan Ilaahay. Waryaa, dhulka waynu wada leenahay, dhulka malihid, dhulka malihid, cidna kama awood badnid. Hadday reer noqotona waryaa Ogaadeen baa tahay, anna nin Dira baan ahay, ma garatay? Hadday qabiil hoose noqotona nin Ogaadeenaa tahay, anna Habar Jeclaan ahay. Waryaa, weligaaba Ogaadeen taagnow, Habar Jeclaan iman waa sii socon. War ma fahantay? Etoobiya waa wada leenahay. Markaad Ogaadeen taagan tahay haddana Isaaq baan taaganahay. Markaad Ogaadeen taagan tahay haddana waxaan taaganahay Duriyatul Shixishaxaad. Warya, markaad Ogaadeen taagan tahay waxaan taaganahay Diriyatul Xiniftire. Markaad Ogaadeen taagan tahay waxaan taaganahay Duriyatul Axmed Maxamed. Warya, markaad Ogaadeen taagan tahay waxaan taaganahay Axmed Maxamed Xiniftire Muhadir baan taaganahay. Ma fahamte? Waxaanuu kuu sheegaya ina Ilayow, ina Ilayow, aniga midxi aad sidaa bahalkii ugu walaaqayso ood gacanta sida dumarka sidaa u lawaxayso, wallahi inama kala kaxaynayo. Se maanta waxaad sugtaa wax aanad weliga arag. Haddaad istiri Isaaq ma aarsadaanna oo Jaamacadubad aad u malaynaysa inaanan aarsanin, walla waanu aarsanaynaa maanta iyo bille iyo talle. Ballanna waxaanu kuu qaadaynaa shaarka Liyu Booliiska in laga cararaa, shaarka Liyu Booliiska in laga cararo oo Liyu Booliisna ay noqdaan reer. Yaa annaguna Liyu Dir baanu samaynaynaa, Liyu Dir wax la yidhaahdo ayaanu samaynaynaa. Loo cidayna kala celisa maanta Etoobiya haddaanay dhakafaarin oo aanay qaylinin oo aanay odhanin war reerahan sidaan u kala jeheeyaa, oo aan adduunku isugu keenimanin, oo aan cid walba la keenin, oo aan Ruush la dalbin, oo aan China la dalbin, oo aan Etoobiya cid walba dalbin, maradaanu ku jirna ra kuma jiraan. Ina Ilayow, ina Ilayow, haddaanay taasi dhicin, marka Etoobiyaan, Tigrenya, Amxaariya, Amaariya, Oromiya, markii layna kala garan waayo, cid ina kala saarta la waayo, caalamkaa isugu keen imanaya caalamka. Barnaamijkayga caawa ay ku jirta arrintaas. Caawa waxaan ka hadli doonaa arrinta dhabta ah. Waxaan soo bandhigi doonaa Ina Iley, waxaan soo bandhigi doonaa dadkay laayeen, waxaan soo bandhigi doonaa caruuraha xasuuqey. Waxaan caawa idiin soo bandhigi doonaa inuu genocide yahay ninkaas. Anaa ku hayso amaad caawa la sugti. Waa iska soo galo barnaamijka caawun baan barnaamijka toos u gelayaa. Ablaa Ogaadeen waxaan leeyahay caqliga wanaagsan ee ila soo hadlay, wala waad mahadsantihin.
Waad mahadsantihiin. Laakiin annagu Ogaadeen dhul u leeyahin oo uma soconno, hanti Ogaadeenna anagu dooni mayno. Annagu xaqayga un baanu rabnaa, xaqayagii ayaanu rabnaa, xaqayagii baanu rabnaa. Dowlad deegaan la wada leeyahay baanu doonaynaa. Dowlad deegaan aanna lagu hanjabin baanu doonaynaa. Dowlad deegaan aanna lagu awood sheegan baanu doonaynaa. Dowlad deegaan aan dadkayga layska xidhxidhin baanu doonaynaa. Dowlad deegaan aan dadkayga xabad layskaga dhufan baanu doonaynaa. Soomaalilan kale nin walba dhul buu leeyahay, nin walba meel buu ka taliyaa. Haddaad Awaar iyo god, haddaad Awaar Goday ka taliso, adeerana Awaaraan ka taliya, ma fahantay? Haddaad Dhagax Buur ka taliso, adeer Xarshin baan ka taliyaa, Kaambarwaaqan ka taliya, Kaamaashin baan ka taliyaa, halkaasaan ka taliya, Cali Ciiso, Cabdi Ciiso, Cali Dheero, Cabdi Faaraxo, warya ayo lagu kala bixi maayo. Waxaa daba inoo ballana caawa yaanu idin dhaafin barnaamijkaygu. Habeenkaa caawa ah waxaan idin tusayaa nayuu balaynin ayaan caawa idin soo dhigayaa. DDC waa DDC buu yidhi, soo maaha? Waa new balaynin. Inagu waa DIR, waa DIR, waa DIR, DIR baan caawa soo bandhigayaa new balaynina. Anigu odhan maayo Ogaadeen iyagaa iskumaysta. Aniga anu ninkaa inay ilay baan u socdaa. Haddii Ogaadeen soo raaceen, ahlan wasahlan. Haddii kale anu ninkaa iyo ciidamadiisaan u socdaa. Meel anu kale aan u socdaa anigu ma jirto, meel kale aan u socdaa ma jirto. Anu ninkaasaan u socdaa, ninkaa xaaraanyahanka ah ee ummaddii Ilaahay oo dhan kala dilay, ee ummaddii xasuuqay, ee ummaddii baabiiyey, ee dalkaygii iyo dhulkaygiiba wada qabsaday. Itoobiyana waxaan ballan qaadaynaa in Etoobiya faraha kaga guban doonto hadday arrinta dhinac ka noqoto. Weligoodba dhinac bay ahayd Etoobiya, Etoobiya weligeedba dhinac bay ahayd, laakiin Etoobiya dhinac kararka ku socon mayso. Soo maad garan? Waxa weeye maalin dambe war Ayatullaahi Khumeyni Faysal Cali Xuseen baa hore u sheegay, hore uga hadlay. Waxaan joojiyey buu yihi dalkiina xoraysta, dhulkiina xoraysta. Maalin walba ina yar baa ciidama idiin soo dirsanayo, inama yar idiin soo dirsanayo, adeer u yahay. Waa maxay waxaan? Waa gudnimo weeyaan. Beelweynta Dir waxaan leeyahay habeenka caawa, bal hadda caawa waxaan idiin soo bandhiga arka Ina Ilay waxa uu sameeyo, sida dadka loo laayo, sida dadka ay ugu galaan ayda ciidda miyiga ugu laayaan, caawaan idiin soo bandhigaya. Dumar rasaas lala dhacay baan caawa idiin soo bandhigaya. Hablo la kufsaday baan caawa idiin soo bandhigaya. Midha waxaa u taqaanaan Etoobiya, Etoobiya yaanaan odhanin Addis Ababa iyo Itoobiyada sare soo inaga sharafta ugu nool. War waa kilila amis, waa kilila amis. War hadalkaygu waa inuu idinku dhaadhacaa, waa inuu idin galaa. Hadduu jaajuus yahay, haddii kaleba isaga u taalla. Inayla waktigiisu soo dhamaaday. Khawlay, adigu waxaan u malaynayaa inaan kuu garanaya inaad tahay inan reer Somaliland ah. Ninka aad leedahay nolosha kugu silcinaya waa aniga. Ma ururka Nabad iyo Nolol aad ka tirsanayd baad anigay moodi yaa walaalo? Inantaasaan sheegaya khawle sidata. Ma Nabad iyo Nolol baad iga garan weyday? Ururkii Nabad iyo Nolol ee qadaadweynta ahaa. Dhidhibso lugaha caadi isugu qabo, habluu lugaha ma kala furaan, waa ceeb weeyaan. Lugaha saa isugu qabo, habluu iyagoo dhidhibsan baa la guursadaa, laakiin iyadoo lugaha saa u kala furan yihin banaanka lama soo fadhiisto, raggana looma imaado, waa ceeb caleed. Okay, dhidhibso markaa bilaa dhaqan baa tahay oo xishood. Aniga yaadi mooday markaad leedahay nolosha lagugu silcinaya iyaanahay boqorka guud ee beelweynta Dir inaan ahay, miyaanad weyn? Mise xanuunkii baa ku hayo weli aan idinka soo bandhigay? Adab yeelo fadhiisanaya.
Edab yaro qoraalla ma wax qoraallada ma akriya baa lagugu yidhi miya? Attention. Waxaa ka mid tahay hablaha reer Hargeysa ka niikiye ka mid tahay ururkan xag jirkee nabad iyo walba ururka dhalinyarada ee kii dee habeenadii dhowtaan haystay ba ka mid tahay maogta. Waa qoraalkan ii safgareeya ciidamadaydi meeye safgareeya qoraalkaasoo ii soo dira. Markaan idin leeyahay waxaan nabad iyo nolol bay ka tirsan yihiin, ma been baad iga moodeysaan? Markaan idin leeyahay ururkan waa urur xag jira oo nabad iyo nolol ka tirsan, been baad iga moodeysaan? Waa ka mid habeen shalay daraad bay ila hadlaysaa ay baryaysa igu lahayd walaal Ilaahay ka baq, ururka ha naga burburin. Naanu ururkiina burburin maayo, wax jiro ma sheegaya. Waxay maantana soo qortay mataasaa inan reer Somaliland ah, mataasaa calan naga dhaxaynaya, mataasaa dhiig naga dhaxaynaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Halkaa ku soo qoraysa inay ilay baa ku sulcinaya. Ya bal waa taas idinku. War waxaan idiin sheegay qaata dadkaygow, hal laba sanaan idinla hadlaya, waxaan idin leeyahay war waxaan idiin sheegay qaata, war wax fahma, war dadkan ogaada baan idin leeyahay. Soo qora imika khawlo gabadha sidata qoraalkeedii dib soo qora, soo dhammaan wada register gareeya, wada koobi gareeya qoraaladeedii horena anaa soo wada bandhigaye, ii soo dira ciidamadaydu. Soomaad garan haye, ma idin caddahay markaa ururkani inuu yahay urur xag jira? Ma idin caddahay ururkan mabaadi'diisu inay ku salaysan yihiin qabaa'il Daarood la yidhaahdo? Yah, ila gabadhan waxay sheeganaysaa, gabadha Saaqay sheeganaysaa oo weliba Hargeysa joogta. Waa guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ayay sheegataa ee Somaliland. Yah, waa khawlo gabadha sidata. Marka waa inaad wax fahantaan, waa inaad wax fahantaan, waa inaad wax qaadataan, because ururkan ninka guddoomiyaha ka waa nin Dhulbahanta ah oo Soomaali weyn aaminsan. Marka fikraddani waa fikrad shishe weeyaan. Meeshan waxa socda ururkan midowga dhalinyarada Somaliland lagu leeyahy waa fikrad fog weeyaan, waa fikrad fog weeye, waa balayno dhaadheer oo cadcad. Anigu wax ma koobiyeeye, laakiin aniga anaa waxayga la koobiyeeya, anaa waxayga la qaataa. Laakiin waxaan anigu leeyahay qofka hadduu qaato dee Ilaahay u barakeeyaan anigu idhahda. Iyadana imika Hargeysa meesha joogta caawa aan ku xidhaya isla imika tayara khawlo sidataa saacadaha soo socda wallaahi xabsiga ku jirta. Ilaah baa igu og, xabsigaan dhigaya. Soo maad gara? Because waa fikradda meesha koowaad aan fikradda ka baabin karna weeyaan. Dhammaantiin markaa waa inoo ya caawa. Good, saasaan kaa rabaa. Waa inaad la shaqaysaan boqorkiina. Maxaan boqor idinku ahay? Waa inaad qoraallada dagta activity-ga ah waa inaad eegtaan, waa inaad isha ku haysaan. Waa marka aniga waxba itaraya qoraalku ii soo dira, because wixii kalaan hayaa. Marka iyada imika shaqa ka qabanaya waan hayaa telefon lambarkeeda, gurigeeda, adreeskeeda horaan u hayay, waan hayaa waxaas oo dhan. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Wal ma ogaadeen baa tahay mise duriyadda dirada barkaysa?
Maqlaysa walaal? Khadka iga yara xune.
Walaal waan ku maqlayaa, ma ogaadeen baa tahay mise inan dira baa tahay?
Halo.
Waan ku maqlayaa.
Halo. Ma maqlaysa walaal?
Haa.
Haa walaal, waan maqlayaa qoftan meesha ku jirta aad sheegaysid ee hawla lagu sheegayo Somaliland ma matasho, waa inaa naga soo qabtaa.
Sax.
Ma fahantay? Xadhig bay istaahishaa xadhig.
Sax.
Dadweynta ka daba
Nacam.
shaqaysanaya ee wadanka inaga xumaynaya ee bila akhlaaqda ah.
Qoraaladeedii baan hayaa iyo codadkeedii oo aan duubay baan hayaa. Daraad mise tii ka horreysay ay ii soo dirtay ayaan hayaa, waan soo bandhigaya iminkaan soo bandhigaya markaan leefka ka baxo, Ilaahay ka dhigo.
Sax. Marka walaal waxaa kuu sheegaya dadkan Garxajisa ku shaqaysanayana waan kasoo horjeedaa. Anuu gabadha Habar Yoonis baan ahay, aad iyo aad baan uga soo horjeedaa wixii Somaliland marka wax ka sheegayana waxa Garxajisa ma aha.
Walaal Garxajis ma aha. Aan walaal aan wax ku Garxajis maaha, waa qadaad weyn, waa geesh nacalatullaahi weeye, waa qadaad weyn, maaha Garxajis.
Sax, qadaadweyn weeyaan dee, haa, magacay ku shaqaysanayaan.
Waa geesh nacalatullaahigii qadaadweynta ilmo Moorgan weeyaanoo soo qaadanaya magaca Garxajis iska dhigaya weeyaan.
Sax. Sax, maya, Garxajis waxay xitaa kuwa sheeganaya ee kasoo horjeeda wadankeena waan kasoo horjeeda. Waxaan u arkaa inay qadaadweyn un daba socdaan oo lacag la siinaayo, magacay naga dilayaan.
Sax.
Marka guul baan ku leeyahay, geesi baa tahay, inaga qabo qadaadweynta xidhxidh.
Waayahay inaad noolow, idinna waa idin salaamaya.
Ya inaadeer, waan ku salaamaya, guul, geesi naga dhashaa tahay inaadeer, Somaliland guul.
Noolaada idinkuna inaadeer, noolaada dhammaantiinba, noolaada.
Haye inaadeer.
Garbahaygu waa idinka dee. Ninku geesi ma noqdo ilaa iyo garbihiisa la istaaga mooyaane. Nina fulay ma noqdo ilaa iyo garbihiisa la baneeyo mooyaane. Ma garatay? Marka waa geesh nacalatullaahigii weeyaan. Ugbada la bari baan soo qabanaya inaan aada u qalayo inantaas, wallaahi iyo bilaahi, lafta iyo dhiig iyo dhuuxaba Somaliland ka ah, xalaal ibnu xalaalad weeyaan. Rablahaasoo kale la doonaya.
Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walow calaykum assalaam, soo dhawo Ugbaad.
Walaal waan dhowahay, aad baan kuu salaamay, anigoo kugu salaamaya salaanta islaamka.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakatu, soo dhawo walaalo.
Walaal waan dhowahay, waan dhowahay. Horta Somaliland shaki kuma jiro inay cadow badan leedahay. Cadowguna wuxuu ka kalluumaystaa dadka ugu jilicdasan ee ugu nugul.
Sax.
Marka cadowgaasi waa in indho dheeraada loo yeeshaa, waa in loo foojignaadaa, dal iyo dibadba waa in maxay ahayde gaadh laga hayaa.
Sax.
Geesiyada Somalilandna dee hormuud adigaa ka ah walaal, anaguna waanu ku garab taaganahay maraa waaxid. Horta cimriga Allaha kuu barakeeyo, cadowgaagana Allaha jabiyo. Waxaan leeyahay anigu niyow hadday iminka hadday soo bixi lahaayeen 20 inan oo sidaadaasoo kaliya, 20 hablood oo sidaadaasoo kaliya, Somaliland hilaaceeda wuxuu gaari lahaa xidigaha.
Sax.
Laakiin galdaloolooyin iyo dad jilicsan baan la waayin oo mar kasta lagu soo jiito wax yaroo jilicsan oo caantayna.
Nacam.
Marka dadkaana waynu ku filannahay, waynu iska qabanaynaa Ilaahay idamkiisa. Ilaahay baa maxay haday inagu filan, inana waynu ku filannahay, waynu iska qabanaynaa. Dadka u haysta Somaliland markuu qola yara hadasho inay Somaliland kala tegaysa ama ay cadow isku tahayna, Somaliland cadow iskuma aha baan leeyahay anugu. Dadka waxaan u sheegayaa inaanay Somaliland aanay ku kala tegayn qabiil hebel iyo qabiil hebel, ay qaran tahay marka ay maxay haday cadowgooga ay dhinac uga soo wada jeedsanayaan.
Sax.
Marka waxaan leeyahay Somaliland waa guul, horey u socotaa, waa dimuquraadiyad. Dee waa adiga arkaya inaad inuu sharcigu sarreeyo, qof kastoo sharci inaga hor yimaadana sharcigaynu la tiigsanaynaa.
Ha, waxaan doonaya imaka inanteerada halkan imaka kasoo qoraysay waxaa ka mid tahay ururkii aan habeenka dhowta ka hadlayay.
Walaal ururkaa wallaahi bilaahi aad iyo aad baan maxay ahayd runtii si fiican baad usoo bandhigtay, waan arkayay, laakiin waa dad kala daadsan runtii.
Waxbaan idin tusaya. Waxbaan imika qoraal bay soo qortay, qoraalkeeda waan haynaa.
Haye.
Waayahay, qoraaladeedii horaan idiin soo bandhigaya daawada. Waatan Khawla magaceeda soo mu ahayn, soo Khawlo mu ahayn.
Waa sax. Haye.
Ah, waa
Waxaasoo midhan baa inaga buuxa inaad waa la iska qabtaa dadka haddaan maanta laga hortegin inaad xididda yeelanayaan, waa in xididada loo saaraa.
Eeg, waxbaan idin tusaya daawada. Eeg, waayahay, magaceedu waa kaa, ma ujeedaan qoraalka?
Aad uma muuqdo.
Okay, toos baan soo dhigaya isugo codadkeeda.
Markaad soo dhigtaa laakiin si fiican loo arki doonaa markaad soo dhigto.
Haa, codadkeeda, profilkeedu waa kaa.
Sax.
Faren ilama aha, messengerkay faren igala tahay, ninkaasaa u saaran.
Waan gartay. Haye.
Waxay joogtaa Hargeysa.
Sax.
Waxay walaala yihiin ama ilmaabti yihiin carabtii joogi jirtay.
Sax.
Carabta laga soo diray.
Haye.
Carabta waxa tigirka waxaa usoo jaray dowladda Soomaaliya. Nimankan waliba dhalinyaradan ururkan Nabad iyo Nolol ayaa soo dirtay.
Sax. Laamadu ku leeyahay halkaasi.
Cadow carabaha Imaaraadka joogtay mise Sacuudiga, labadaa mid baa adigu laga soo diray si Hargeysa loo keeno, oo waa tan iyadoo gaari yar wadato oo Imaaraadka Birtan yar ciyaalku ku ciyaaray, inankayga ku ciyaaray iyadoo eryanaysa jalbiibna xidhan.
Haye.
Wataa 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 iyadoo saaran baalkan yare lagu adeegto ordaysa.
Nacam.
Marka aduu caawa waan soo bandhigay insha Allah biidni illahi alkariim, caawa waan soo bandhigaya.
Haddii Alla idhaa insha Allah iyadiyo xogteedaba.
Waa dadka Ha, waa dadka aadka ugu xoogan dhibaatada Somaliland ee weliba dhalinyarada xagga haweenka aada uga shaqeysa.
Haye ayay Haye.
Qoraalka imakay ku fashilantay anoo iskaba aamusan oon is bale anigoo iskaba aamusan oon islaahinba badaheeda gal.
Haa.
Ayuun bay halkaa kusoo qortay inay haddaad ka hadashid wuu ku silcin.
Oo ina ilamin Bay tiri.
Miyaad ilowda Aaba Muuse? Na Aaba Muuse, na inuu Aaba Muuse madaxweyne yahay miyaad ilowday? Oo duqsiga igu istaaga uu xadhig yahay.
Haye. 6 bilooda xadhiga maad ku tirahay duqsiga aniga igu istaaga waa 6 bilooda.
Wallaahi yaa Aaba Ismaaciil Cumar Geeley, war waxaan way riyoonaysaa.
Way riyoonaysaayee, gudcur baad gudaysaa dhe. Haye.
Waan garanayaa telefon lambarkeeda iyo waxeeda oo dhan baan hayaa, waa ciidan baan u diray ilaa gurigeedaan garanayaa.
Haye.
Okay.
Mami.
Okay, walaal, sidoo kale happy baa tahay soo ma?
Happy, happy walaal, maasha Allah. Dee waxaan ku yidhi
Caawa barnaamijka yaan idin dhaafin, caawa barnaamij xoogan baan hayaa.
Maasha Allah, insha Allah, insha Allah, boqorka dareerow warniyo weedhe dee waxaan
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Professor Muuse Biixi Cabdi jawaabtiisa bixiyey baaqyagii dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliya. Waaryaadhaheen, war ninkan baan idin barayaa. Ninkan yar ma taqaanaan?
May, ma aqaano. Muxuu ahaa?
Ninkan yar isaguna Sacuudigu joogay, Sacuudigaa laga soo diray, Somaliland baa la keenay. Somaliland buu waxba arrintiisu ka socon weyday.
Haye.
Oo ururkii Nabad iyo Nolol uu waxba ka dhaqaajin kari waayey, uu soo baxay.
Haye.
Ururka Nabad iyo Nolol, urur waxaa la aasaasay 2003-dii baa la aasaasay ururka Nabad iyo Nolol.
2000 iyo
2003-dii baa la aasaasay.
Aal oo waa urur da' weyne.
Waa urur daaweyn, imika ka hor muu soo shaacbixin, laakiin 2003-dii baa la sameeyey ururkan.
Oo markaa intaa uu xididaysanayo, uu isbaahinayo, uu isballaadhinayay.
Intaa wuu socday oo wuu isbaahinayay. Imika kan yar wuxuu joogaa Masar buu joogaa. Dadka wuxuu u sheegaa inuu Masar wax ka bartay, laakiin ma aha.
Haye.
Qaar wuxuu u sheegaa inuu tahriib yahay. Marna Muqdishu tagaa, marna Masar buu yimaadaa.
Haye. Kaasi waa basaas, waa basaas baynu odhan karnaa, waa basaas.
Waa connection. Waa connection isku xidha. Kan yar waa connection isku xidha. Aabihii Dhookir baa la odhan jiray oo wuxuu ahaa dadkii odhan jiray SNM baanu nahay, oo SNM tu ahaan ma garanaya, laakiin kolley gawaadnimada aabihii laftiisa gawaadka waa lagu sheegi jiray odagaa dhalay.
Markaa waa hidatumanaya.
Marka adigu bal dhugma tiriba. Markaa waxaan hayaa isagoo Muqdisho jooga, isaga oo hawlo badan baan ka haya isagana, laakiin niyo waxaan hadday sii wadaan waa dhibaato weeyaan.
Aad iyo aad, mee waa inuu soo afjarmaa ururkan gebigiisuba, waa in xididada loo saaraa saaxiib. Waa in xididada loo
Maya. Madaxweynuhu arrintan waxaan waa yaab. Wasiirkan arrimaha gudaha ee dalkan Somaliland maxaa ka qaldan niyo? Annagu ma CID baanu nahay? Muxuu waxaan dad ugu diran? Ma dad u shaqeeya muu dirta qof? Maxaa qaldan dee dowladdan? Maxaanu habeen iyo maalinba horta maxaanu anagu taagannahay?
Laftarkiisa Isaga laftar wasiirka laftarkiisa waynu tilmaamaynaa dee, ilaa wasiirka laftarkiisa waxaanu nahay ciidankiisa.
Maxaa ka qaldan?
Dee waxba kama khaldanaa.
Dee maya. Ilaa ma marka dee waaye walaal, eeg, anigu imika waxun baanu daba soconnaa, wuxuun baanu baadhaynaa, balaayun baanu soo wada qodaynaa. Miyaanay samaystaan group social mediahan ah oo ciidan may samaystaan?
Ciidan, maxaa taliyaha ciidanku qabanaya?
Eeg fikirka nin unbaa curiye. Eeg, haddii aad iminka fikirkan aad sheegayso laftarkeega aad maxeeday si toosa aad u curisay, haddii way samaysan karaan, wax weyna maaha, way samayn karaan. Ee waxaa ka maqan uun.
Walaal, Anigu
Hee.
Walaal, midh baa jirta.
Adiga hawshan dee waa lagu diray inaadeer, minalaahidaa lagaaga diray, war iskuma haysid, annagaa ku arkayne.
Waxa wallaahaya, waxa wallaahaya ayaan dhow haddaynan iminka waxaan ka hortagin, waxa wallaahaya inaynaan waxba ka qaban karaynin dhowaanahan. Wallaahi baan ku dhaartay inaynaan waxba ka qaban karayn.
Taasi waa run.
Laakiin waxaana iminka u baahan tahay in laga hortago.
Maya, iminkay u baahan tahay in laga hortago, in lagu wada
Waxa weeye sharciga lagu leeyahay iminka waxaa jira laba arrinba wayna haystaa dalkeeni.
Haye.
Labada arrin ayna haystaa waxay yihiin: kow, qabiyaalad ba ha la yidhaahdo ayaa maanta la doonaya in laynagaga faa'iidaysto.
Waa run weeyi, waan ogahay inaad
Laakiin runtaan kuu sheegaya, reer Somaliland meel ay qabyaalada ka jirtaa ma jirto aan ahayn qurbaha mooyaane.
Nacam.
Laakiin waxaa halis ah oo walaashay anigu aan ogahay, waxaan ogahay inay maanta jaaniska qabyaaladda very dangerous aynu ku jirno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa waxaan ku uri, yani waa halka keliya, waa tareenka keliya tee la raacayo marka cadowgeenu.
Wallaahi, Macquul maaha.
Nacam.
Taliyaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaarado badan buu xukumaa, barasaabadii buu xukumaa, maayiradii buu xukumaa, wixii oo dhan buu xukumaa.
Nacam.
War magaalada Burco ee 9-ka habeenimo haddii gaadho waa bandow magaalada Burco. Burco miyayna Somaliland ka mid ahayn?
Haye, sababtu Maya, waa ka mid.
Haddii imanka adigu imanka waxaa tahay inan muwaadinada reer Somaliland aad tahay, haddaan imanka gurigaaga kugu imaado waxba inagama dhexeeyaan, walaashay baa tahay. Waxaa laga yaabaa nin xaasa inaan ahay. Haddaan imanka soo baxo oo aan gurigaaga kugu imaado, dee walaal gurigii halkaasaan jooga, xaajiga wuu iga raagay, kaalay soo qaad. Oo intaan gaarigayga soo kaxaysto aan ku imaado, kuwii layna qabtaynu nahay ee la yidhaha xaggaad ka timaadeen, su-aalo fawaaxisha layna weydiiyo, maxaad iska dul qabanayseen? Waar inanta waan soo qaaday oo halkaasaan ka keenay, oo inanta waa inanaan walaalana, xabsi baa tahay. Yani dhibaatooyinka dalka ka argagixisada lagu sheegaya Burco ay kasoo bilaabantay. Iminka magaalada Burco la yidhaha waa in dib loo eegaa. Magaalada Burco la odhan jiray ee 9-ka habeenimo anaa runta ku sheegay maanta waxaan oo dhani maanta waxaan meesha ka bilowdan waa Burco.
Yo, anu mid Amiiro, mid kalena waan sheegaya, anu mid kale mid
Soo run dooni maysid?
Sax,
Meesha waxaana ka soo unkabayna waa Burco.
Nacam.
Burco saddex dhibaataa isugu darsantay. Kow, qabiil, in Burco la yidhahdo maalin la yidhahdo galbeed iyo bari oo been maalin walba. Waar Burco anaa ka imiyo, galbeed iyo bari male.
Nacam.
Laba, Burco dhibaatada kale ku dhacday waxaa laleeyahay haddii ay 9-ka habeenimo gaadhay inan laamiga mari kartaa ma jirto. Halka dhalinyaradii free laga dhigay, inamadiina waa la qabqabanaya, timaha la wada hayaa, hablihiina waxa weeye dacallada la wada haya. Taasina waa dhibaato kale oo dhalinyarada kacdoon ku keeni karta oo dhibaato halisa ku keeni karta. Burcana Somaliland waa meesha ugu dhalinyarada badan leh.
Nacam.
Saddex, magaalada Burco la yidhahdo dhibaatada kale ee haysata waxa weeye ma leh meel dhalinyaradu isugu timaado, meel dhalinyaradu ku caweyso, meel dhalinyaradu fadhiisato ma jirto.
Waa run.
Magaaladii Burco way baaba'day. Haddaba waxa weeye Somaliland inteeda kale oo dhan nal baa u shidmay, Burco nal baa ka damay. Haddaba nalka Burco ka damay dhibaato fara badan buu inagu hayaa. Anugu wax badan baan ogahay. Nimanka maanta jaamacadaha dhiga Burco iyo Hargeysa waa nimanka nabad iyo nolol lacagta siiya. Yaad ogtiin? May, idinku ma ogidin.
Haye.
Ma ogidin? Jaamacadaha Burco iyo Hargeysa nimanka profesorada ugu sarreeya waa nimanka nabad iyo nolol lacagta siiya weeyaan. Maxay ku dhacday marka? Idinkaan idin weydiinaya. Waa janis.
De walaal, Janis bay heleen baan odhan karaa, lamana oga, lamana oga.
Laakiin haddaynu nahay reer Somaliland waxaynu ka fakeraynaa caasimadeenu waa Hargeysa. Waar Hargeysa awoodii oo dhan baa joogta. Hargeysa dhalinyaradu free bay ugu nooshahay, cid waliba free bay ugu nooshahay. Waar meesha dhibaatadu ka abuurmaysaa ee dhalinyarada lagaga faa'iidaysanaya waxa aad ka soo qaadaan maalinta dhawatay doorashadu dhacday, meesha lagu dhintay Burcay ahayd. Sidaa loogu dhintay Burco waa laga faa'iidaystay. Cabdimaalik buu ahaa ninkii lacagta ku bixiyey, lacagtii lagu dhintay ninkii qaaday ee Hargeysa ka qaaday ee Burco geeyey, lacagtii lagu dhintay mudaaraadka Cabdimaalik buu ahaa.
Haye.
Miyay og tahay dawladdu labadii nin ee buugga qoray ee sababta u ahaa layidhi buugaaggan soo qaadana waa kuwii ka dhoofay Hargeysa? Waar sharcigu ha shaqeeyo ama aynu meeshan iskaga kala dareerno, been baynu lafta u sheegayne.
Waa siday tahay walaal, waa siday tahay. Nacam.
Walaal, dalkan magaalada Burco waa in bandowga laga saaraa. War anigu nin muwaadinana, anu nin muwaadinana.
Waa siday tahay. Waa run. Nacam.
3da habeennimo iyo 4ta habeennimaan marayay, gaadhigaygaan watay.
Nacam. Nacam.
Nin xildhibaano baan ahaa, baaskooladiisa sita.
Haye. Haye.
Maan arag bilays mooyaane waxay dhibaya ma arag.
Sax.
War haddii ay 10-ka hudheel baan ka soo qaaday, hudheel la yidhaahdo Cigaal ka soo horjeeda oo Kaafi la yidhaahdo, ayaa waxaa igala soo hadlay faamiligeyga, aroos buu ku lahaa.
Haye.
Wallaahi baan ku dhaartay. Deetana hablihii xaafadda ayaa yidhi war kaalayanu soo gur.
Haye.
Waa labadii iyo barkii habeen. Waxaan ku iri gaadhigayna baan idinku soo dhiibaya.
Ha.
Waar aamini mayna inaan hanugu soo dhiibine, adigu kaalayo na soo gur.
Haye. Ha. Haye. Haye.
Ilaahay baan ku dhaartay, siirooga markaan sidaa u marayay, askar baa dhinac walba askar baa igaga timi, waa la joojiyey. O war mubaarak, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Ma adigii ba haa taliya socon baa laygu yiri.
Waa gartay.
Hay, waa soo baxay.
Walaal, wixii khaldan in la saxaa waa muhiim. Arrinta Burcana in maxay ahaday laga fiirsado, si fiican loo galo waa muhiim.
Yani
Hadday Burco waa caasimadii labaad, Burco hadday dhutinayso dalka oo dhanna wuu dhutinayaa.
Burco, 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 runta anaa maanta idiin sheegaya reer Somalilandow, Burco waxaa joogta dhalinyaro isjecel. Burco anigu maalintii aan ka soo baxay 2003dii, Burco bari iyo galbeed bay ahayd. Runta anaa idiin sheegaye.
Haye.
Dhalinyarada cawaala suqaar joogta markay galbeed bariga noogu yimaadaan, innagaan aanay waxba noo geysan baanu budh iyo bakoorad dabada isu qaban jirnay. Iyana markaan halkaa ugu tagnay budh iyo bakoorad bay dabada noo soo qaban jireen.
Sax. Haye.
Laakiin maanta Burco markii aan tegey, budh, bakoorad, midi, faash midna kama jirin.
Sax.
Galbeed iyo bariba waan marayay, waan dhex booday, waxaan waayey qabyaaladii Burco anigu aan kaga tegin waan ka waayey.
Sax.
Ilaah baa iga sarreeyey, qabyaaladii 2003dii aan kaga dhoofay Burco uguma tegin ko.
Sax.
Laakiin maanta Burco arrin kalean ugu tegey oo tii oo dhan ka xun. Waxaan ugu tegey nimankii tuugta ahaa oo laga dhigay sukuurad oo halis badan leh, oo faashad sita, oo midiye sita, oo qoryo sita, oo fari dangerous.
Haye. Sax. Sax. Haye.
Waxaan ugu tegey ciidan dhibaato badan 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 shacabka ku haya.
Sax.
Ciidan dhibaato badan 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 shacabka ku haya.
Haye.
Runtii Burco waxay u baahan tahay wax ka bedel degdega. Burco waxay u baahan tahay in laga saaro gacanta wadaadada.
Nacam.
Burco waxay u baahan tahay in la helo libaktee sida dalalka Somaliland ay kala yihiin.
Nacam. Nacam. Waxay u baahan tahay inay hesho waaweyn oo dhalinyartu ku ciyaarto.
Cabdiqaadir, wacalaykum assalaam. Soomaydan garan.
Nacam.
Burco garoon male, garoonkeedii waa la iibsaday, baalkeedii oo dhan waa la iibsaday, everything. Burco waa zero is zero.
Waa khalad.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddii aad runta iga dooneysaan, maanta Somaliland halisteedu waa Burco kow, meel kale maaha.
Ha. Sax.
Waxa weeyaan Burco ayaa maanta ugu halis badan Somaliland. Burco waa in wax laga qabto, dhalinyarada waa in wax loo qabto. Magaaladan waddankan bari la yidhahdaa airport ma leh.
Haye.
Airport Somaliland waa bari inteedii u badnayd, airport ma leh. Garoon maanta Alamsa Stadium bay isugu iman jireen Ceeri Gaabo, Laascaanood, Buuhoodle, Qorilugud, allahuma salli calaa Maxamed, Xaysimo, waxay isugu iman jireen.
Sax.
Burco ma jiro dee.
Nacam, waa run.
Garoon ma jiro. Wixii dhalinyarada lagu waxayn jiray ma jiraan. 1 kilomitr oo isku wareega oo 500 centimitr iyo 500 centimitr baa la sameeyey oo xaafad dhexdeeda.
Haye. Haye. De walaal, waxaasi waa khalad, waa khalad. Khaladkana in la saxaa waa muhiim.
Waxa weeye
Dowladdani waa inay saxdaa.
anigu war waxbaba yaan loo qabanin, war waxbaba yaan loo qabanine, oo airportna loo dhisin, waxbana loo dhisine.
Ha. Haye.
War bal dhalinyaradan yaan idinku soo jeesanayna, bal dhaka kala keena oo farsamo kala keena oo dhul dawladdu leedahay oo shaaha habeenkii laga siiyo 100, 200, 200 oo laan oo dawladdu iskaba leedahay, bal dawladdu ha u samayso dhalinyarada,
Hee. Waa say tahay. Nacam. Waa run.
dawladdu ha u samayso.
Oo dawladdu haba ku macaana, rag shaqaalaha dawladdu ha qabsato, meherado ha u furto, lagu caweeyo ilaa iyo 12-ka ilaa iyo 1-da, oo dhalinyaradu ku caweyso. Dhalinyarada free ha la siiyo, dhalinyarada lama caburiyo. Adduunka dhalinyaro lama caburiyo, dhalinyaro madaxa la iskagama taga.
Waa run.
Dhalinyaradu xor ha noqoto. Dhalinyaradu markay xor noqoto, dalkaaguna nabadiisu xor bay sii ahaanaysaa, because inankii markaad dhibaataysid
Waa sida Waa run. Mid labaad qofka markuu noqdana isagaaba dee waxaan ku idhi dhinac uga soo jeedsanaya nabadgelyada oo ilaalinaya filayo qofku tallaabo khaldan ma qaadi.
dee ha because markaad imanka markuu inankii guriga hooyadii 2000 oo shilin ka qaato, ee uu ogyahay meeluu fadhiisanayo, ee uu ogyahay inantii meel uu tegayo, meeshu kula sheekaysan karayo, inaanu dhibaato arkaynin, ee uu og yahay inaan cidi dhibaataynaynin, ee aanu baqaynin, ee aanu xadhig ka baqaynin, ee aanu askari ka baqaynin, ee aanu waxba ka baqaynin, waxa weeye markaa dareenkiisa wuu jooga, wuu buuxa, waa full weeyaan.
Nacam. Waa run.
Wuxuu eegi karaa markaa, uu arki karaa oo indhihiisu arkayaan wax kasta oo halis ku ah.
Waa run. Aad iyo
Laakiin imanka ma arki karo because isagii baa baqaya,
waa run. Waa run.
isagii baa baqaya. Nin walba Burco wuxuu jeexday sekad, nin walba meel buu qabsaday, nin walba lacag buu jeebka ku dhigtay.
Waa
Dabadeetana wuxuu yidhi aynu wadaada noqono. Niman halkan oo gadh cascas oo is uruursaday oo ku odhanaya wax walba waa fawaaxish, oo idinkuba soo idinka fawaaxishka ah, idinba fawaaxish baa tihiin dee. Waar wadaadku masaajidkiis walaalo, mid kale aan kuu sheegay, imanka masaajidka gaal imanka marka Yurub, arrin kale aan idin haya, arrin kale aan idin haya.
Maya, waa khalad dhalinyarada energy ku buuxa jeediyaan, wallahi way boobi. Haye.
Yurub maanta walaal, marka Yurub maanta marka la qabto ugbaaday qof la doono, maanta nin baaba fara laga helay, celis baa loo soo tuuray. Ninkaas hadduu kiniisad galo, waxa weeye dowladda dhan ee waddankaa joogta ma u tegi karto, ma agmari karto.
Haye.
Kiniisadaasaa warqad siinaysa, halkaasuu ku badbaadaya, saddexda waqti halkaasuu ku cunaya, peace and love buu halkaa ugu noolaanaya. Bal hadda waxaan kuleeyahay dhegeyso.
Haye.
Dabadeetana ninkii dhammaa ee dowladdu celinaysay waxaa laga yaabaa inay cafis u dalabto oo kiniisadaasi ay markaa cafiska u soo qaado.
Si fiican. Waan gartay.
Innagii muslimka ahaynna masaajidkeennii saacad kuma nasan karaysid inaad ku soo tukato oo aad ka soo baxdo. Haddaad istaa maanta dhex seexo, waxaa lagu odhanaya maxaad ka qabanaysa, maxaa ku keenay, yaa tahay, maxaa doonay?
Wallahi taasi anigaa markhaatiga kuu furaya, taasi anigaa markhaatiga kuu furaya, masaajidka weyn ee Calimataan.
Haye, waxaa laga yaabaa qof iska yaro damiirka ah oo iska yaro xanuunsanaya ayaa masaajidkan Ilaahay dartii u jecel.
Nacam.
Masaajidkii markuu galo waxaa laga yaabaa ninkii inuu dhirbaxa kaga saaro, dhigtii isagoo lahayo la jidayo laga saarayo. Haye, waxa weeye marka maxaa marka waxa weeye maxaynu u baahannahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
War waxaynu u baahannahay maskax baynu u baahannahay ka duwan tan imanka ina haysata.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka odayaashan maskaxdoodu way daashay, anaa kuu sheegaye.
Way daajayna, way daajay.
Dowladdii Siyaad Barre, dowladdii gumaysigii,
Kii nasin lahaa loo baahan yahay, jiilkii cusbaaya nasin lahaa ee afkaar cusub iyo dhiig cusub ku shubi lahaa baynu u baahanay. Halkaynu ka bilownaa?
iyagaa isku wada mashquulsan, iyagaas ku wada mashquulsan. Kuwii jiilkii cusbaana waxa laga dhaxlay xaasidnimo, nin waliba nin buu ku maqan yahay. Laakiin dadkan imanka jooga, labadii rijim, rijimkii gumaystihii hore Ingiriiska ahaana maskaxdu ka dilay, gumaystihii labaad ee Siyaad Barrena maskaxdu ka dilay. Markaa maskax kalea la doonaya, maskaxdii kalena yaa hayade, lama hayade, walay ka tahay.
Waa khalad. Midda labaad oo kale, qofkan da'da yar energy baa ka buuxa, wuxuu u baahan yahay energygan wuxuu iskaga saaro ayuu u baahan yahay.
Imanka inanka yare afhayeenka madaxtooyada eeg, waa ina yaroo dhalinyaro ah, iminku soo shaacbaxaya.
Nacam.
Durdaba ragba, durdaba qaar baa maanta ceebeynayay oo lahaa madaxweyne kana socon maayo. Waar suga, nina kuma dhalana, wuu doon dilaacsanaya ee suga, haddoo dilaacsada wiilkuyi, haddoo dilaacsada suga,
Way wuu soo dilaacsanaya, ummaddani way degdegaysaa, waana xaasidin.
ha suga. Waa ina yaroo dhalinyaro ah oo shabaaba, wuu doon dilaacsanaya.
Nacam.
Walaal, waxbaan koor baan soo xidhanayaa, dadka u sii sheekee,
Haye, haye walaal, haye.
u sheekee, u sheekee, kuwana dad maaha.
Asxaabay, marka hore aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa, aad baan idiin salaamayaa. Wixii reer Somaliland waxaan leeyahay reer ha jabo. Waxaan idin leeyahay dhalinyaradan weliba si gaara ula hadlayaa. Dhalinyarta waxaan u sheegayaa inaynu gacmaha isqabsano, in aynu dalkeena hore u socodsiino. Odayaasha daalaya retirerka ahna waxaynu doon sidii aynu maxay ahayd uga saari lahayn, aynu u fahansiin lahayn inaynu dalka iyo dadkaba wax tari karno. Waa inaynu fikrad cusub oo caafimaad qabto walaalayaal soo bandhignaa. Soomaali meel kasta ay joogtaba dhalinyaradu waa muhiim, waa waxyaabaha lagu xisaabtamo. Dal aan dhalinyaro lahaynin dal ma noqon karo. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, walaalahayow, gacmaha aynu isqabsano, dalkeena aynu la jeclayno. Qof walowba hal abuur ayaa tahay, wax cusub baad alifi kartaa, wax cusub baad curin kartaa. Waxaan idin leeyahay dalkeena Sidii aynu dadkan daalayna u fadhiisin lahayn, aynu u nasin lahayn, inaguna aynu noqon lahayn dad soo baxay oo hore u socda oo maskaxdooda iyo caqligooda
Ku suga laabtiyo sariga ku taga.
Dhalinyaro isku tarshanaa. Dalkan iyo dadkaniba inaga inoo baahan yihiin. Odayaasha daalay, islaamaha daalay, dadkii bedeli lahaa baynu nahay. Marka aynu isku tashanay, nin walowba waxaad ku fiican tahay waad is og tahay, la kaalay. Burcana waxaan leeyahay dhalinyarada Burco, waxaan leeyahay Burco waa in free laga dhigaa. Burco waa inay kusoo noqotaa sida caasimadahoo maxay ahaaday wadamadu ay maxay ahaaday freega dhalinyarada u tahay. Waa in gooba lagu caweeyo la sameeyaa, waa in runtii isbitaallo la sameeyaa, maxay ahaaday dhalinyartu isku barato, lagu ciyaaro ciyaarta kubadda cagta. Nin waliba wuxuu ku fiican yahay si waa inuu jaanis u helaa.
Dalkan aniga dalkan madax Muuse Bixi wasiirka nuclear wasiir.
Nin waliba wuxuu ku fiican yahay waa inuu jaanis u helaa ayaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay dowladdu way cusub tahay, weli wax badan ma jirto, laakiin waa inay dowladdu gaadhaa codadkeena, fariimaheenaas waa inay gaadhaan dhalinyarada, waa in loo sii daayaa maxay ahayd heega oo qof waliba waxa uu ku fiican yahay la weydiiyaa.
Madaxweynuhu Madaxweynuhu wasiirka dib u qurxinta Somaliland hay magacaabo ee nuclearka. Anaa Somaliland ba dhala ka dhigaya.
Ani adigu Adigu imse xil baa dee Amiirow isku qabanaysaa inaadeer?
Wallahi
Aniga laftarkaygu xil baan doonaya.
Dee wasiirka nuclearka un halay daayo, dalkan anaa ka dhigaya wada qurux.
Dee adiga maya, maayir baanu kaa dhigaynaa, maayir
Meel walba nuclear ariga.
Burcaanu kaa dhigaynaa.
Waxaan idhi, wallahi maqlayaa.
Ya.
Wasiirka nuclearka meel walba waxaan odhanaya dadkan dee anaa aqaane, halka nuclear baan dhigaya aan ku ridayo Baydhabo, halka nuclear baan dhigaya aan ku ridayo Kismaayo, halka nuclear baan dhigaya aan ku ridayo Beledweyne, halka meel walba halka nuclear baan dhigaya Cabudwaaq aan ku ridayo, halka nuclear baan dhigaya. Xageed ku ridaysaa? Waxaan ku ridayaa meesha lagu idhaahdo allahuma sala Balcad, nuclear baan halkan dhigaya. Xageed ku ridaysaa? Jawhar. Dabadeetana dadka markaasay sacabka saa u tumaya, alla nuclear wasiirkeyga nuclear.
Oo sawaariikhdaas oo dhan.
Adduunkana waxaa ugu jecel yihiin nin yidhaahda Soomaaliya waxaa ku ridayaa mowti kowdhi. Dadka reer Somaliland horta intaan ku jecelahay waa intaa. Marka si kale oo lagu qurxinayo dabadeetana meel walba intaan
Haye. Laanta waxay ka heshaa Somaliland, waxay ka heshaaba sawaariikh baa ridayaa bay ka heshaaba, soo ma ogid?
Haa, dabadeetna waxaa la dhaadheeroo aan Ruushka iyo meeshaa ka soo qaadana. Markaan dhowr magaalo dhigan aan dhado waa kuwa nuclearka ku jeeya, waxaan odhanayaa subaxdii Ilaahay soo gadaba 10,000 oo qof, 2,000, 3,000 oo qof subaxdii halkaa indhaha ha eegto oo ha cabirto, shiishka isha ha saartaan odhanaya.
Aad iyo
Maku beegan yahay Baydhabo? Baydhabo waa taa, waa meesha maku beegan yahay?
Baydhaba waxaa
3,000 oo 3,000 oo qof baa maalin basa isha u saaraysa. Uu ku beegan yahay, maku ridna maanta keeda welihiina lama hadale. Waynu u baahannahay.
Haye.
Marka waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay inaynu hore u soconno.
Ma in hor soconaynu wada u baahan nahay.
Dowladdeena halis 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 baynu ku sugannahay, halis halis, walow aan cidina waxba inaga qaadaynin.
Wallaahi halis baynu ku sugannahay in adeere. Waxaan leeyahay anigu aynu arrinta sidii loo bedeli lahaa aynu usoo tasho, aynu maxay ka talino.
Horta aan imaado bisha toddobaad Somaliland, aan imaado haddii Ilaahay nafta ii daayo. Dadka waxna war dadka anigu sharcigaan baraya, aniga oday baa soo daayey iyo habar baa soo daysay iyo wana madaxweyneaan iga furfuraynin aniga, wallaahi madaxweynahaan iga furfuray iyo bilaahi iyo tallaahi. Dad badan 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 oo Somaliland jooga walla xabsigaan wada dhigaya, qaar badan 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 rag baan ogahay imika Boosaaso.
Yo haye, horta arrintan reer Somaliland waxaa naga khaldan naadir, waxa naga khaldan miyaad?
Miya waxaan ogahay waxaan ogahay rag ka soo degaya Boosaaso oo Itoobiya soo maraya oo Boosaaso imanaya oo qurbaha jooga oo basaboor Soomaali loogu diyaariyey meesha lagu yidhahdo Itoobiya, oo ka soo dhoofaya halkaa Boosaaso oo doonaya Somaliland inay ka soo galaan dhulka oo weliba ay Buuhoodle ka soo wareegaan.
Haye.
Yaad ogtihiin annaga liiskooda hayna.
Haye.
Ilaa iyo magaca baasaboorka lagu soo qoray baanu haynaa.
Haye.
Ma garateen?
Haye. Oo markaa ma sif qofa sharciga miyaani ku safiyo sharciga miyaani kusoo gelay?
Somaliland ba yaa og? Waan tegey unba Burco wuxuu doonayaa isagoo afku duumaya Burco inuu soo galo, isagoo afku duumaya inuu Burco ka soo baxuu doonaya.
Oo dadkan uu soo dhaafaya ma dad aan caqli lahayn baa markaa ee taagan, maxaa la dhahaa, istabaha ma dad aan qofku iminka waddanka markuu soo gelayo.
Maya Yurub, maya Yurub baasaboorkiisu Maya, Yurub wuxuu kaga soo dhoofaya baasaboorkiisu Yurubiyaanka ahaa.
Ya.
Itoobiyana markuu banaanku u baxaya baasaboor Soomaali buu Etoobiya kaga dhoofaya.
Sax.
Cid qabsan kartaa ma jirto, waa meeshuu socodka ka soo bilaabaya ya.
De Somaliland Haye.
Xaguu ka degayaa? Muqdisho, Muqdisho tu Boosa Garoowe weeyaane.
Haye.
Dabadeetana halkaasuu dhulka soo maraya, Buuhoodluu ka soo wareegaya.
Haye.
Buuhoodle iminka waxay noqotay abo kama sabaabo saanta saba, maasha Allah. Awe walaalka, weli laydinma soo dayn sooma? Maxaa maanta laydiin sameynaya abo? Gutey saacadda gutey iyo waa keeyin faqsikiisii. Okay, adigu kaagi waad maqnayd, dhalinyaro iskuulkaaga uma geenaysa inuu faqsakaagii may sabaaya waad samaysay. Waa run, wedinkii galaaska wedinkii wada maqnaa bes waaye. Orod iska ciyaar.
Ma askartiba?
Libaaxyadii haa, ciidamadii weyn militariga ahaa. Waa ciidamadan u tababaraya dalka.
Waa askare, askarta mujaahidiinta.
Haa, wallaahi billaah, nimankaa markaa
Haye.
waxaan doonayaa markaa inaan idiin sheego oo idinla wadaago dadkayga reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, arrimo badan baa inagu socda.
Nacam.
Madaxweynaheennana cadow badan buu yeeshay, weligiiba cadowgaasuu lahaa madaxweyneheena. Madaxweynaheena dhammaanta waxaad moodaysaan ilaa iyo maalintii dowladdii rejiimka ahayd uu ku bilaabay ilaa iyo maanta cadow buu lahaa.
Ya.
Cadow kalena ma lahayna, cadowga ugu badan uu lahaa waa tolkii weeyaan, waa tolkeen, waa dadka reer Somaliland.
Waan ognahay. Nacam. Waa run. Waa run.
Laakiin waxa weeye madaxweynaheennana wallaahi cadow badan buu leeyahay. Madaxweynaha lala shaqeeyo, ha laga xishoodo.
Waa
Madaxweynuhu waa ninka haddaynu nahay reer Somaliland xaq badan buu inagu leeyahay. Madaxweynuhu karaamo badan buu inagu leeyahay, cid walbuu inooga qiimo badan yahay madaxweynaha.
waa run. Waa run. Aad aad
Laakiin waxaan arkaa in la xumaynayaan arkaa anugu, in la xumaynayaan la arkaa.
aad
Marka waxaan odhan lahaa madaxweynahana dhalinyaradu madaxweynaha la shaqeyso, dhalinyaradu madaxweynaha la shaqeyso, madaxweynaha laga xishoodo, madaxweynuhu ha laga xishoodo.
iyo aad. Waa siday tahay walaal. Waa siday.
Anigu rag badan hadduu xitaa Muuse ka dego xilka ka hadhi maayo, nin kasta oo madaxweyne caaya ka hadhi maayo, wallahi ka hadhi maayo.
Ha. Haye. Waa siday tahay. Wallahi waa siday tahay. Ee qofka bilaadankaana horta walaal ummaddu inay iskaraamayso ayaa muhiima.
Soomali garan
Madaxweynahaaga waxbaad u sheegi kartaa, laakiin waxyaabaha qaarkood wallahi bilahi waa ixtiraam darro.
yaa lacaga ma lacag ma anaa leh oo ma jeeb galaas tumeekhiya iska hay, iska hay, anaa kaa qaadaya. Lacag badan baad ii haysaa, iska hay. Yaaba sheegaya kowdhe.
Haye.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, anugu madaxweynuhu ima yaqaano, laakiin anigu waan aqaanaa, isagu ima yaqaano, anigu waan aqaanaa.
Waa run.
Madaxweynuhu weligay imuu arag, laakiin anigu waa arkay. Madaxweynuhu weligay meeluu fadhiyo, meelaan fadhiyo muu arag, laakiin anigu isaga waa arkay. Madaxweynuhu meeluu soconayo, meelaan soconayo muu arag, laakiin anigu waan arkay. Waxa weeye anigu qof kasta oo madaxdayda ah ixtiraam buu iga mudan yahay, karaam buu iga mudan yahay, sharaf buu iga mudan yahay.
Nacam. Nacam.
Dadka reer Somaliland Ilaahay waxaan ka rajaynayaa niyo inuu Ilaahay idin baro madaxdiina iyo dalkiina.
Aad iyo aad.
Anu waxaan aaminsanahay Aaba Muuse maanta waa la doortay, maanta waa la doortay.
Ixtiraamka ay kugu leeyihiin.
Doorashada soo socota Aaba Muuse ma heli doonaa, ma heli laga heli doonaa, Allahu aclam. Laakiin war waa berrito aynu ixtiraamno, war aynu karaamayno.
Allahu aclam. Nacam. Waa siday tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Faysal Faysal Cali Waraabe maanta hadalaada xanuun badan buu ka hadlo. Wuxuu yihi Somaliland buu yihi marka 94-kii la istirayay buu yihi Burcada iyo Hargeysadaasoo gelgelinay baan marna xaggaa marayay buu yihi, marna xaggaa marayay, aan nabadda ka shaqaynayay. Maantana tii oo kalaa muuqata buu yihi. Waa runtii, laakiin ta muuqata Faysal isma weydiinine, Warta muuqataa meesha ka soo bilaabmaysa waa Burco, annagaa idiin sheegayne.
Waa run. Ha.
Hargeysa maaha, Hargeysa maaha meesha ka bilaabmaysa, waa Burco meesha ka soo bilaabmaysa.
Nacam.
Waa very dangerous Burco, waa inaynu xoog la saaraa.
Waa siday tahay.
Waxyaabo badan baan ogahay, ceebo badan banaanka lama soo dhigo, waxyaabo badan waan aan ku xisaabtamayaa jira, laakiin yaan la xisaabtamayaa dee dowladdii hore anugu markaan arkay Somaliland xisaabtaa cidaan kala xisaabtama baan arkay.
Nacam. Nacam. Waa run.
Abo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi musuq maasuqa la tilmaamayo Siilaanyo shaqo kuma lahayn, laakiin shaqaalihii Siilaanyo ka hooseeyey aad bay dalka dhibaato ugu geysteen, aad iyo aad iyo aad bay dalka u naafeeyeen nimankii wasiirada ee dowladdii Siilaanyo intii u badnayd.
Nacam.
Runtiina dalka dadka way ka gacan qabsadeen oo dalka way ka gacan qabsadeen, umay nixin, umay tulin. Laakiin waxaan arkaya tulaalo badan baan imarka arkaya dowladdan cusub, tulaalo badan baan arkaya.
Haye. Nacam. Sax.
Laakiin waxaan maanta dabagal ku hayaa wasiir kasta oo Somaliland iyo wasaarad kasta,
Waa run.
somaad fahmin. Laakiin maanta waxaan arkaa aad iyo aad iyo aad inuu musuq maasuqi 80% inuu jabay, si saa'ida u jabay weliba.
Aad iyo aad.
Laakiin markii hore musuq maasuqi dowladdii Siilaanyo 96% buu ahaa, wallahi very dangerous bay dowladdii hore.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Siilaanyana karaamaday doonayeen inay ka qaadaane ee dadkaa karaamada ka qaadi waayey Siilaanyo.
Nacam.
Siilaanyo dadkiisa Somaliland abaalkii uu ku lahaa buu ku helay, karaamada waxaa ka qaadi waayey Siilaanyo dadkiisa.
Waa run. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin nimankii ku xeernaa ee uu magacaabay ee uu lahaa war dalka u tula, war dadka u tula, umay turin dadka.
Nacam. Nacam. Nacam.
Taana waa laga xisaabtami doonaa.
Nacam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ugbaaday, nolow walaalo, dalkaaga iyo dadkaaga iyo madaxdaadaba jeclow, madaxweyne kasta.
Aad iyo aad. Adiguna aad iyo aad baad u mudan tahay. May wallahi dalkaaga iyo madaxdaadaba inaad jeclaataa waa xaq weey, taas waa xaq weey. Ninkii aan muwaadin ahayn unbaa dalkiisa iyo dadkiisaba aan jeclaanin iyo madaxdiisa. Madaxdana waxaa leeyahay ixtiraam bay mudan yihiin, in la karaameeyay mudan yihiin, in laga dambeeyay mudan yihiin. Madaxweynahaaga ducadiisa iyo habaarkiisuba way kacayaan markuu yahay madaxweyne muxtarima. Anu waxaan leeyahay madaxweynehan waa muxtarim, hal la ixtiraamo baan leeyahay.
Haa, nacam,
Dhalinyartana waxaan leeyahay ninkaasi waa rugcadaadiye, ku dayda oo ka barta siyaasadda iyo haldoornimada iyo adayga ka barta baan leeyahay.
Wallahi
Wallahi inaanu qabiil ku shaqaynina, qarannimu ku shaqeeyo waxaan leeyahay.
Siilaanyaba inama yar yar, inankan inama yar yar buu Siilaanya bayna baray. Aabba Muusena waa inuu anigii kiin bara. War ma fahanteen warya? Anugu kiin baraya Aabba Muusena. Siilaanyaba 2000 oo inan oo yarar bayna baray, laakiin Aabba Muuse anugu kiin baraya. Laakiin anugu wallahi qawlalkaasaan sabradeed ka wada gelinaya, ilaa wasiiradan qawlalkaa sabrad ka gelinaya anugu.
Aamiin. Dad baa u haysta maanta, waxaan ku sheegayaa dad baa u haysta markaad tidhaahdo Aabbo Muuse Bixi baa shaadhkan ii iibiye, Aabbo Muuse, dad baa u haysta Muuse inuu lacag ku siiyo ama inuu dadka kaa yaqaano. Laakiin anigu waxaan ogahay inaanu dadkana kaa aqoonin, lacagna aanu ku siinin, laakiin kartidaada iyo daljacaylkaaga iyo muwaadinimadaada inaad ku shaqaynaysaan anigu ogahay. Qof kastoo caqli lihna wuu og yahay. Laakiin dad baa aaminsan inay lacagi kaa hadlinayso, dad baa aaminsan.
Hadduu maalin Aabba Muuse intuu telefon iga soo garaacay odhan lahaa "Aabbo ii waran" igu odhan lahaa, 7 bilood baan kooma ku jiri lahaa baan u malaynaya.
Waad weynaan lahayd.
7 bilood baan kooma ku jiri lahaa hurde oo wallaahi.
Wallaahi alcadiim niyo dadku waa indha ku garaadlayaan. Wallaahi dadka si dhib yar baa wax loo gelin karaa. Dad baa u haysta inay lacagi kaa hadlinayso, habeen iyo maalin saamaleeshan kaa dhigtay. Bal ka waran adigu.
Waxaa ila soo hadlay niman baa maalin dhood ila soo hadlay, markaas waxay ku asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Ilaahay a kuu daayo Aabba Muuse bay ku masaan ku aamiin, idinkana yaa tihiin? Isaguna inaad reedhe. Laakiin waxaa naga yaabisay lacagta uu kuu soo diray Aabba Muuse ma maryaad soo siistaa bay ku dhahay. Saan ku haayo, wuxuu igu yidhahda Aabba Muuse, wuxuu igu yidhi mar kasta oo aad social media ka soo muuqanayso ninka ragga ugu quruxda badan noqo.
Nacam. Aad iyo aad. Haye.
Wallahi dad bay ku qufulanta.
Wallaahi waan arkay, anigaygana arko, indhahayga saaray, anigaygana arkay kula hadlaya oo u haysta inay lacagi ay kaa hadashiinayso. Sababtaad habeen iyo maalin ugu hiiqsan tahay jiritaanka Somaliland inay lacagi kaa maxay haday ay kusoo gashay, dad baa aaminsan. Laakiin waxaan ogahay anigu inaanay qofka bila'aadanka ee maxay haday lacagta ku shaqeeya inuu inaa iyo qofka ay run ka tahay inaanay isku meel istaagi karin.
Waxaa jira Halkan Somaliland dalka la yidhahdo waa dal Ilaahay inugu abuuray oo aynu wada leenahay, laakiin waxaa weye Somaliland inaan nin dartii u jeclaado aniga qalad bay igu tahay, inaan shaksi dartii Somaliland u taageerana qalad bay igu tahay. Lakin waxa weye anigu yaanahay, anu Burcaan ku dhashay, Burcaan ku barbaaray, calankaa buluugaa baan arkay tan iyo maalintii aan garadsaday. Waxaa la yidhahaa adeerkaa waxaa dilay, kuwaasaa dilay, awowgaa waxaa dilay sidaa. Waxa calan buluuga ma calanka buluugaas Yurub bay igu horreysay meelaan ku arko oo wallaahi ah. Miyaad iga sadaqaysaan? Calan buluuga Yurub bay igu horreysay meelaan ku arko. Siyaad Barrena beri baa telefishon laga soo daayey oo xaafadeeda dhinaceeda ku yaal walow maqaaxi waanu jejebnay oo maqaaxidii TV-gii yaallay. Baada ma maqlaysaa? Somaliland, Somaliland, Somaliland baa leh. Somaliland, Somaliland baa leh. Waana dalkayagii, waananu jecel lahay, madaxdeedana waa jecel lahay. Laakiin anu waxaan leeyahay war sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo. Abameyni kan yaraa kale ina mari waayo
Nacnac waan qaataa.
Walaalka nacnacbadiis
Abo eeg.
waa iska
Eeg, wagtahay waxaan waa qof ake. Wagtahay aniga ma ogahay waan qaatay.
Hay.
Waa keligayga helay.
Waay maqsi.
Waa sheegay kamse walaalkayga waan diidaa.
Abba Muuse ha noolaado.
Ha noolaado.
Ha noolaado dheh.
Ha noolaado.
Abba Muuse ha noolaado. Waka libaax war waanu idin salaamayna, anigii libaaxyadeyda waan idin salaamayna. Ya carruurta muwaadinimada ku beera hoy, carruurta muwaadinimada waa lagu beeraa. Ilmahaagu hadduu garan waayo madaxweynihiisa iyo heesta calanka astaantiisa iyo dalkiisa iyo calankiisa hadduu garan waayo iyo madaxweynihiisa waa khasaare. Marka qof walba ilmahaaga bar calanka iyo war aaba maanta ma bisiin baa tagtay? Hadda sidaad u caddahay aaba, jacayl baa kugu dhacay.
C'est normal, waa banaanka.
Namara namariya. War waan iga daaba anu mar aaba iga daa, anu ciyaal meyni weyn baan waad jeceshahay si waay inaan ku jecel wadagti maqsi. Maryihiisa markaad xidhan tihiine. Raisriyoolo waa ku salaamaya inaad waan islaamaya, waan islaamaya. Waxaan ka hadlay ma doonaya inay maqlaan ciyaalka, waan islaamaya. Nabaday guul baa inoo ballanay.